Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan ogaanaynaa inuu jiray wakhti ay dhibaato badan la kulmeen haweenka. Muddadaana haweenka siyaabo kala duwan ayaa loo eedeeyey. Eedeymaha ugu weynna waxay ahayd sixirka madow. Qofka arrintaa lagu eedeeyana dil oo keliya ayaa lagu xukumaa asaga. Marka xigtana waxaana la tusayaa sannadii 1235-tii magaalada Village City. Meeshaana hadda waxaana lagu tusayaa saddex haweena oo lagu eedeeyey sixirka madow. Islamarkiina waxaa lagu helay dembiga. Kiniisadduna waxay ku xukuntay dil toogashaa. Xaakimkuna wuxuu sheegay intaan la dildilin ka hor saddexdooda inay fursad u haystaan inay dembigooda qirtaan. Qofkii qirtana waa la cafin doonaa. Mid ka midana markay arrintaa maqashay waxay qiratay dembigeeda, waxayna tidhi: "Waxaan isku dayay inaan sameeyey sixirka madow anigoo la kaashanayo shayddaanka." Gabadhii labaadna waxay ahayd mid dembi la'aana, waxayna tidhi: "Wax sixir madoowa ma samaynin aniga, keliyana waxaan sameeyey daawadiisa si loo baabi'iyo asaga." Naagta saddexaadna ma aysan qirin dembigeeda, waxayna bilowday inay habaarto qaadiga. Saddexdoodana isla markiiba waa la deldelay, waxaana laga soo lulay buundada. Laba ka mid a haweenkaana waxay ka badbaadeen ciqaabta, halka naagtii sixirka madow samaysay oo keliya ay meeshaa ku dhimatay. Dilkooda kadibna askartu meydkooda waxay ku tuureen biyaha. Markay bixi rabeenna qaadiga ayaa joojiyay arrinta, wuxuuna yidhi: "Meydkooda lama qaadi karo, waana inaan baabi'innaa saamaynta sixirka madow, waxaana jidhkooda ku akhrin doonaa erayo ka mid a kitaabka Sulaymaan. Haddii kalena natiijada arrintan waxay noqon doontaa mid xun." Laakiin askartu waxay rumaysan waayeen arrinta. Markuu hadalkaa ku yidhi kadibna wadaadku meeshaan ayuu isaga tegey. Saqda dhexe markii la gaarana wadaadku meeshaan ayuu ku soo laabtay asagoo wata kitaabka Sulaymaan, wuxuuna meeshaan ka bilaabay in meydka naagaha uu ku akhriyo kitaabka. Intaa dabadeedna wuxuu akhriyey ereyodiimeed. Shayddaankuna islamarkiiba wuxuu ka baxay laba ka mid a gabdhaha jirkooda, halka middii saddexaadna ay soo noolaatay, waxayna noqotay saaxirad aad u xun. Islamarkiina buundadaa waxay ku daldashay wadaadka, meesha ayayna ku dishay asaga. Sannado badan kadibna qarnigii 13aad waxaana la tusayaa dagaal bilowday wakhtiga. Malaayiin dada ayaana ka qayb qaadanayeen dagaalka ayagoo wata calamadooda, laakiin laba askari ayaa ugu geysanaa dadkan, ayaguna waxay qayb ka ahaayeen dagaalkan. Labadan ninna saaxiibbo ayay ahaayeen, midba midka kale ayuuna ilaalinayey. Mid ka mida labadoodana waxaa la yidhaahdaa Filson, halka midka kalena la yidhaahdo Bahman. Waxayna ku biireen dagaalka ayagoo muujinaya daacadnimadooda. Intaa kadibna meeshan ayay soo weerareen sannadii 1544-tii. Dagaalka ay hadda galeenna waxaa lagu laayay tiro badan oo dada, laakiin wax yar kadib waxay ogaadeen inaysan wax ciidana la dagaalamayn ayaga, balse dadka ay wajahayaan ay yihiin carruur iyo dumar. Arrintaana waxay ku ogaadeen markay arkeen meydadka haween iyo carruur badan oo goobtan daadsan, waxayna qaladkaa ku eedeeyeen hogaamiyahooda. Sidoo kalena waxay ku dhaheen: "Annagu dagaalka uma soo gelin inaan layno dadka aan waxba galabsan ee birimageydada ah, annaguna ma dulmino dadka nuuca oo kalea." Intaa kadibna markay go'aankiisa maqleen labadooda waxay ka godoodeen ciidamada, waxayna isaga tageen ciidamada ayagoo ku laabanaya dalkooda, mana aysan raacin go'aanka kiniisadda. Sidaa darteedna fallaaga ayay noqdeen ayaga, laakiin waxay ku khasbanaayeen inay isqariyaan, sababtoo ah kiniisadda sharcigeedu aad buu u adkaa xilliga. Awoodda koowaadna ayada ayaa lahayd. Qofkii ku dhaqaaqa fallaaganimo, khiyaano iyo hoggaansamid la'aan waxaa lagu xukumi doonaa dil toogashaa oo keliya. Safarkooda intay ku guda jireenna waxay sii mareen Siiriya. Meeshaana waxay ku arkeen guri kayn ku dhex yaalla. Halkaana waxay u yimaadeen si loo caawiyo ayaga, laakiin markay meeshaa tageen waxay ogaadeen qoyskii gurigan ku noolaa inay u dhinteen xanuun safmareena, meydadkoodana hadda way qurmeen. Jawiga meeshaanna wuxuu u muuqday mid la yaab leh, sababtoo ah dadka meeshaan ku nool waxay u muuqdeen kuwa niya jabsan, mana aysan aasin meydadka dadka ka dhintay. Taa beddelkeedana hal meel ayay isugu keeneen. Qaar ka mid a dadkana hadda waxay u ducaynayeen dadkii ka dhintay ayaga, waxayna u muuqdeen kuwo dhibaato badan ay haysato ayaga. Haddana Filson iyo Behman markay meeshaan yimaadeen wax fikirada kamaysan haysan waxa ka socda meeshaan. Intaa dabadeedna nin askariya ayaa ayaga u sheegay cudur halis badan inuu ku faafay tuuladan. Cudurkaana dadka jirkooda wuxuu ka dhigayaa mid burbura. 3dii sano ee lasoo dhaafana cudurka aad ayuu u sii faafayey. Wuxuuna u sheegay qoyskiisa oo dhan inay u dhinteen cudurka. Halkaana nimankan waxay u yimaadeen inay sahay helaan iyo waxay jidka ku maraan, laakiin si lama filaana meeshaan waxaa ayaga uu arkay nin askariya. Islamarkiina wuu aqoonsaday nimankan. Markay meeshaan ka tegi rabeenna niman askara ayaa qabtay ayaga, islamarkiina waxay u geeyeen boqorkooda. Asaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii la ildarnaa cudurkan. Boqorkuna hadda wuxuu ogaaday Filson iyo Behman inay yihiin dagaalyahano geesiyaala, haddana waxay ka godoodsanaayeen boqortooyadooda. Intaa kadibna boqorku wuxuu ku yidhi: "Cudurkan wuxuu ka yimi caalam kale, dunidana waxaa keentay naag saaxirada. Cudurkan daawadiisana waxaa laga helayaa kitaabka Sulaymaan oo Keliya. Kitaabkana wuxuu yaallaa Safrig, waana inaan halkan keenno saaxiriinta Safrig. Madaxdooda ayaana go'aamin doonta waxaan ka samaynayno ayaga, laakiin askarteenna sidaa ma samayn karaan, sababtoo ah arrintaas saamayn degdega ayay ku yeelan doontaa askarteenna. Haddii adinka arrintaa ii samaysaanna, waxaan idiin ballanqaadayaa kiniisaddu inay idin cafin doonto adinka. Behmanna wuxuu iska diiday arrintaa, sababtoo ah weli wuxuu ka qoomamaynaya dagaalkii ugu dambeeye uu galo. Diidmadoodana boqorku aad buu uga carooday, labadoodana islamarkiiba xabsi ayuu ku riday. Sidoo kalena xabsigan waxaa ku jirtay gabadhii saaxiradda ahayd. Gabadhaanna uma ekayn qof sixiroolaa, laakiin Behman wuu murugooda markuu habeenkaa arkay gabadhan oo qabta dhaawacyo daran, sidoo kalena oynaysa. Markuu arkay dhibaatada haysata gabadhaanna, wuxuu aqbalay codsiga boqorka si uu gabadhan u geeyo Safrig, waxayna ayaga ku qaadan doontaa 6 ilaa iyo 7 beri. Meeshaana sidoo kale waxaa u raaci doona wadaadka iyo askartiisa. Sidoo kalena wax fikrada oo ka badan maabka meesha kamuusan haysan halka. Behmanna hadda ma uusan rabin inuu ku tiirsanaado qariiradda, wuxuuna u baahnaa qof si toosa u caawiya intuusan meeshaa tegin ka hor. Nin ganacsadaa ayaana asaga ka caawiya dalabkiisa. Ninkaana meeshaa wuxuu aaday 9 sano ka hor. Jidka meeshaa loo marana aad buu u kala yaqaanay. Haddana shan sixiroole ayay qafiska ku soo xidheen. Sixiroolayaashaana waxaa ku jirtay gabadhii saaxiradda ahayd. Cidnana inay saaxirad tahay ma ogeyn markii laga reebo wadaadka, sababtoo ah wuxuu ogaa gabadhan inay saaxirad tahay. Isla markiina wiil ka mida dadka deegaanka ayaa soo dabagalay ayaga, sababtoo ah wuxuu rabay inuu meeshaa u raaco. Wiilkaanna wuxuu yidhi: "Markii aad hawshiinna soo dhammaysataan, anigana waxaa igu dartaan askartiinna." Haddana kooxdan kumaysan heshiin wiilkan inuu u raaco meesha. Intaa kadibna Falcon wuxuu tijaabiyey wiilkan asagoo seef kula dagaalamaya. Behmanna markuu arrintaa arkay, wuxuu oggolaaday in wiilkaa uu u raaco meesha ayaga. Habeenkii markii la gaarana waxay aad u ilaalinayeen saaxiradda. Waardiyaha koowaadna waxaa la odhan jiray Irjiid. Intaa kadibna ninka wadaadka wuxuu u sheegay sheekada dhimashada gabadhiisa. Saaxiraddana markay hadalkaa maqashay, waxay ku fikirtay ninkaa gabadhiisa inay iska dhigto. Intaa kadibna ninkaa islamarkiiba wuxuu u tagay ayada, laakiin markuu halkan yimi gacanta ayay ku dhigtay. Wadaadkuna markuu arrintaa arkay, wuxuu u soo orday meeshaa si uu u badbaadiya ninka, laakiin saaxiradda ayaa dhaawacday asaga. Isla wakhtigaana furihii ayay ka qaadatay ninka, meeshaan ayayna isaga carartay. Hadda meel kalena markay qayladaa maqleen Filson iyo Behman, hadda hurdada ayay ka kaceen ayaga. Sidoo kalena markay meeshaa tageen, waxay ogaadeen saaxiraddu inay ka baxsatay meeshaan. Intaa kadibna waxay ku dhuumatay tuulo meeshaa u dhow. Qof kastana wuu ceyrsanaya ayada si uu u soo qabto, laakiin qofna gacanta wuu ku dhigi waaya ayada, sababtoo ah marar badan ayaa la weynaya ayada. Intaa dabadeedna waardiyaha wuxuu arkay gabadhan oo dhimanaysa, sidoo kalena xaalad xun ku jirta ayada, waxayna asaga ka dalbatay inuu caawiyo. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa gabadhan inaysan ahayn gabadhiisa, balse markay madiidayso wuxuu u arkaya inay tahay gabadhiisa. Wax walbana run ayay ula muuqdeen asaga, wuxuuna daba socday codkeeda, laakiin wiil seefsita ayaa taagnaa meeshaan. Ikreedna islamarkiiba wuxuu arki waayey seefta caloosha looga dhuftay asaga. Haddana wiilku wuu yaabay markuu ogaaday ninkan inuusan istaagayn xitaa haddii la dhaawacay asaga, sababtoo ah saaxiradda ayaa madiidaysay. Sidoo kalena waxay tustay aragti been abuura. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Iji inuu doonayo inuu xoreeyo ayada, laakiin taa beddelkeeda way dishay asaga. Geeridiisa kadibna mar kale waxaa la soo xiray gabadha, islamarkiina waxay codsatay in la sii daayo, laakiin qafiska adag kii hore ayaa lagu xiray ayada. Wadaadkuna wuxuu ayada u sheegay: "Qalbigeenna wax jixinjixa kuma arki doonti adiga, sababtoo ah waxaa tahay saaxirad aad u halis badan. Haddii aan fursad ku siiyana, waana madiidaynaysaa, waxaana naga dhigaysaa inaan isdagaalno." Intay ku guda jireen safarkoodana waxay arkeen waadi weyn oo dhex maraya laba buurood dhexdood. Meeshaana waxaa ku taallay buundo duqa. Aad bayna u adkeyd inay dad badan meeshan ka gudbaan, sababtoo ah aad bay u liidatay buundada. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa inay wateen gaari faras, sababtoo ah gaari faraska waxaa u saarnaa qafiska maxaabiista ay ugu xidhan yihiin, laakiin aad bay u adkeyd inay si fudud hadda uga gudbaan meeshaan. Intaa kadibna buundadaa mid mid ayay uga gudbeen. Gaari faraska ayagoo jiidaayana waxay la dulmareen buundada, laakiin wakhti adag ayay u ahayd ayaga, sababtoo ah intay hawshan wadeen buundadii ayaa la duntay ayaga, waxayna ku duldhaceen kayn meesha ka hoosaysay. Kayntaana waxaa loo tixgeliyaa inay tahay midda ugu khatarta badan, qof alla qofkii meeshaan yimaadana kama badbaado. Meeshaanna waxaa ku yaallay lakab weyn oo caaro ah. Habeenkaana wakhtigooda waxay ku qaateen kaynta, islamarkiina waxay ogaadeen inaysan jirin meel looga bixi karo halkan. Ganacsaduhuna habeenkaa oo dhan wuu seexan waayey, sababtoo ah markuu isku dayo inuu seexdaba wuu qar waayey. Waxaasoo dhanna waxaa asiga ku samaynaysay saaxiradda. Ganacsaduhuna markuu adkaysan waayo, wuxuu soo qaatay qaansadiisa, wuxuuna isku dayay inuu dilo gabadha, laakiin Bahman ayaa ka joojiyey arrinta. Intaa dabadeedna maalmo badan ayay dhex wareegayeen kaynta, ayagoo weysan waddo ay meeshaan uga baxaan hadda. Wax yar kadibna Bahman wuu xanaaqay, wuxuuna go'aansaday inuu dilo saaxiradda, laakiin intuusan sidaas samayn ka hor wadaadkii ayaa joojiyey asaga. Intaa kadibna Filson ayaa asaga u sheegay inuu ogaado meeshay u socdaan ayaga.
Waana buurta meeshaan ka sarraysa, halkaa ayayna ku taallaa Safrig. Muddo kadibna meesha ayay gaareen. Markay halkaa tageenna albaabka ayay garaaceen marar badan, laakiin ma jirin qof ka furay albaabka. Sugitaan badan kadibna qofna albaabka kamuusan furin ayaga. Isla markiina Kay ayaa derbiga ka booday. Markuu gudaha u galay meeshaana albaabka ayuu ka furay ayaga. Goobtaanna waxay ahayd meel deggan. Intaa dabadeedna waxay gudaha u galeen macbadka. Muuqaalka meeshaanna wuxuu ahaa mid cabsi leh. Wadaadkuna aad buu u ooyey markuu arkay wax walba oo meeshaan yaalla, sababtoo ah dadkii meeshaan horay u joogay kulligood waxaa ku dhacay cudurka. Qof kasta oo meeshaan joogana horay ayuu u dhintay. Intaa dabadeedna waxay ka fikirayeen sida shaydaanku uu u samayn karo arrintan. Dadkii meeshaan horay u joogana waxay u dhinteen xaalad isku mid ah, buug bayna horay u qori jireen ayaga. Intaa kadibna wadaadku wuxuu shaaca ka qaaday dadka inay koobiyeeyeen kitaabka Sulaymaan. Kitaabkaana asalkiisa waxaa haystay wadaadkii meeshaan horay u joogi jiray. Buuggaana waxaa ku qornaa ereyo badan oo diiniya iyo kuwo sixira. Ujeeddada buugga loo qorana waxay ahayd in looga hortago saamaynta shaydaanka. Dadkaana rajo weyn ayay ka qabeen inay meeshaan yimaadaan. Behmaanna hadda wuxuu yidhi arrintan waa rajadeennii ugu dambaysay. Sidoo kalena wuxuu sheegay dadka meeshaan ku dhintay inay ahaayeen dad aad u nasiib daran, laakiin annaga waxaana laga rabaa inaan ka adkaano shaydaankan, sidoo kalena aan dadka ka xorayno. Intaa kadibna wadaadku wuxuu furay kitaabka, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo ereyo diimeed. Arrintaana ma aysan saamayn saaxiraddan. Saaxiradduna hadda codkeedii wuxuu isku beddelay cod rag oo kale. Naagtaanna waxay daaha ka qaaday caado kasta oo xun si ay u cabsi geliso Behman. Ruux jinniya ayaana ku dhex noolayd naagtan. Dhammaan siraha arrintaanna halkan ayaa lagu muujiyey hataa. Wadaadkuna islamarkiiba wuxuu gartay gabadhan inaysan saaxirad ahayn, laakiin waxaa ayada maamulaysa ruux shaydaan oo aad u xun, taasoo ka timid caalam kale. Jinniga gabadhan haystana wuxuu ahaa midkii cudurka ku faafinaya adduunka, sidoo kalena adduunka wuxuu u yimi inuu fasahaadiyo. Wadaadkuna hadda wuxuu bilaabay inuu akhriyo ereyo sixir oo xoog leh. Arrintaana waxay keentay jinnigu inuu muujiyo qaabkiisii saxda ahaa. Qaabka jinnigaana wuxuu ahaa mid aad u xun. Isla markiina wuxuu dhalaaliyey birihii uu ku xidhnaa, wuxuuna ka soo baxay meesha. Kayna wuxuu sii waday ku dhawaaqista ereyada sixirka. Arrintaana waxay keentay inuu dab ka shidmo qafiska. Dabkaana wuxuu keenay in jinniga uu dib ugu celiyo meeshii uu ka yimi. Kayna ugu dambayntii wuxuu dhammeeyey akhrintiisa, halka jinnigana uu hadda ka baxay jirka gabadha. Allabariga Behmanna hadda wuxuu ku daray nafsadiisa si uu u badbaadiyo dadka ka dambeeya asaga. Haddana jinniga iyo asagaba waxay isla aadeen caalamkii kale. Muddo kadibna Kay wuxuu aasay saddex qofood, sidoo kalena gabadhii ayuu meesha ka soo kaxeeyey asaga. Cudurkii halista ahaa ee adduunka dhibka badan ku haayana halkaa ayuu ku soo dhammaaday. Filimkeennina halkaa ayuu ku soo gebagaboobay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.